Annagu Somaliland baanu aaminsannahay.
Waxaan halkan isku soo taagnay inaan iscaddayno. Waxaa kaloon dadka u sheegaynaa, waar dadka qarannimada Somaliland, annaga dagaal kalaa nagu socda.
Waalidiinteenna iyaanaan dhibno, dadkeenna xanuunsanaya inaan magaalada ku gubno taayirka loo baahno. Qof kastoo diyaara baaq baan u jeedin doonnaa.
Halkan dadka joogaa, oday iyo inan iyo dhallinyaraba, waa beelihii Maxad Case. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, waa loo kala baxay. Waxaa la doonayaa ciddii waxaan ay ku hadho inay barnaamijkeegu caddaado. Halkan waxaa joogaa dhallinyaro iyo oday iyo wixii dawlad ka joogayba, waa qooladii Maxad Case la odhan jiray. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan ku jirin waxyaalaha buuqa ee ka dhacaya. Hadday wax ku jireenna, maanta intii ka dambaysa inay dib ugu dhacayn. Dhallinyaradayadii wataa la tuhmayey ee waxbaa la tuurtuurayaa lalahaa, kuwa ka hor tegayaa waxay noqonayaan yaga, annagu kuma jirno. Waxaan halkan isku soo taagnay inaan iscaddayno. Waxaa kaloon dadka u sheegaynaa, waar dadka qarannimada Somaliland, annaga dagaal kalaa nagu socda oo qolannimo ah. Somalilandna waa hoyga iyagii aan dhisannay annagu, waa meeshaan cidna naga lahayn. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay dhisnaato oy jirto. Hawlaha yaga kale iyo wixii xadgudubyada ku imanayana dhufayska xagga horeaan u gelaynaa. Sidaa darteed inaan difaacnaan doonaynaa, waaba inayada waxyeelle eh. Waa taa dhallinyaradii muuqata. Dhallinyarada Maxamed Case waxaan u sheegayaa in ay dagaalka xeebta ka socda ee xuduudda lagu soo xadgudbay ee Somaliland lagu soo xadgudbay inay ka hor tagaan magaalada. Saama idinla tahay? Boorama markay noqotona waa ammaanka in laga shaqeeya. Intii ka shaqaynaysana waad kaga tegaysaan. Annagu horta taasaan halkan u soo joogsannay. Waxa kaloon taageersannahay jiritaanka Somaliland, waxa kaloon taageersannahay ictiraafka la ictiraafay Somalilandna waan taageersannahay. Sow ma taageersanin?
Inteenna halkan joogtay ee dhallinyaradii, dagaalladii dhacay iyo dhibaatadii waddankan loo soo maray waxba kama ogidina. Dhagaxan yaree la tuurayo iyo meheradahan la jejebinayo waxaad u haysatiin wax fudud baad u haysatiin. Wax fudud maaha, tolkayow, wax fudud maaha. Soomaalidu waxay tidhaha naase taataabashay nuugta ka kacdaaye. Sida dhagaxaa yar loo tuurtuurayo waxaa ku xigi doonta magaaladeennoo dunta. Sidaa darteed waxaan ka xumayn oon ka maroor dilaacsanay wixii magaaladeenna ka dhacay. Waxaan idinka codsanaynaa magaaladaa inaad ilaalisaan ood nabadgelyada ilaalisaan ood kala dambaynta ilaalisaan. Maanta waxbaad barateen, mutacallimiin baad tihiin, wixii hore soo marteen ma ogidno, waad shaqaysanaysaan oo mustaqbal baad leedihiin. Magaaladaa inaan reereeraha ka joogsanno, nabadgelyadeeda ilaalino, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waxa weeyaan ictiraafka Somalilandna waxa weeyaan waa danteenna weeye. Ilaa inaa ictiraafo oon adduunyada la jaan qaadno waxa weeyaan ayaan rabnaa oo baasaboorkeenna meel walbaan ku marno. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa, tolkayow, wax kasta oo jiritaanka Somaliland ka hor imanaya inagu ka hortaga, laakiin yaynaan dhexdeenna isku meeraysanin, dawladdeenna yaynaan tuurtuurin, dawladda iyadana waan soo dhammaynaynaa.
Xalay wixii horta ka dhacay Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, aad baan uga xunnahay. Annaguna ma rabin hooyooyinkeena yaanyada iibiya iyo hooyooyinkeena looska iibiya in la dhibaateeyo oo meheradaha la xidha. War damidii nagamay dhexayn Gadabuursow, inaan dib iskugu soo noqonno innagu inagamay dhexayn. Annaguna haddaan nahay Gadabuursi, gaar ahaan beelweynta Maxad Casa, annagu foostadaa kuma jirna. Annagu Somaliland baanu aaminsannahay, ictiraafka Somaliland baananu soo dhowaynaynaa. War halkaanu ku dhalannay waa Somaliland, ma maran baa ku jira? Ciddii dambe ee lagu maqlay inay gobolka qalalaasa ka wadda, gacan biraannu ku qabanaynaa. Innaga Somaliland baa ina deeqda, madaxdeenna ina deeqda, hoggaankeenna Maxad Casaa ina deeqa, wasiiradeenna ina deeqa. Annagu cid kale ma ogolin. Somaliland naader innaga inaga badan tahay, innagaa dhisannay, gacanteennaananu ku wadaynaa, gacanteennaananu ku dhisanaynaa. Ma ogolin foostada lanagu soo riixaya Gadabuursow.
Anigoo ah guddoomiyaha bariga magaalada Boorama, waxaan ka hadlayaa nabadda bariga. Run ahaantii xalay toole waan la tacaalnay inamadeennii Waraf Gang, kaasi oo aan nidhi bariga magaalada amniga aan ilaalino. Taasay iga aqbaleen oo ay daba joogaan. Soo igama aqbalin? Soo marka igamaydaan qaadan?
Horta annagoo aan dhallinyaradii waxa weeyaan beelaha Maxamed Case, waxa weeye annagu horta marka koowaad waxaan hambalyaynaynaa ictiraafka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waan hambalyaynaynaa. Marka labaad waxa weeye waxaan hambalyaynaynaa golahayaga wasiirada oo waxa weeye si wacan loogu matelay xukuumad ahaan. Ta saddexaad waxa weeye waxaan ka hadlayaa shaqaaqa xalay toole ka dhacday magaalada Boorama. Waxa weeye ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada Maxamed Case, annagu waxa weeye xukuumaddan annagaa dhisannay. Waxa weeye xukuumaddan Cirra annagaa codka ugu badan siinay, waanu ku soo tacabnay. Ka yeeli mayno laba marxaladoodba, ka yeeli mayno annagu Gadabuursow, laba idinka yeeli mayno. Kow, xukuumaddaanu ku soo tabacnay inaad cambaaraysaan horta idinka yeeli.